Okay, haddana waxaa noo suura gashay anagoo wareysyadayna weli ku dhex jirno inaan wareysano laba cayaartooy oo caanka ah maaragtay cayaaraha kubadda cagta maaragtay lagu qabto magaalada Toronto, Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi, adigoo aad iyo aad u mahadsan, munaasabadan qaaliga ah ee caawa halkan lagu qabtay sidee ayaa u aragtaa?
Horta aada u mahadsantihiin website-ka oo Qarannimo Online.
Online.
Nabadan caawa halkan ka dhacda waa midaan wada sugeynay. Anoo magaceyga Cabdullaahi Yuusuf isla markaana ah vice president Sooska, wax weynna qeyb weynna kasoo qaatay abaabulkeeda siday nabadan ku dhici lahayd. Groupka aniga aan ka tirsanaanaan in badan aan la soo hadlay, kasoo shaqeeyey, aan meetino badan aan wada galnay. Dee nasiib wanaag caawa halkan waxaan kusoo gunaanadnay in ururkii Today iyo Sooska ee ciyaarihii si wada jira aan u qaban doono hadduu Ilaahay yiraahdo 2009.
Waxaa kaloo noo suura gashay in aan wareysano Cabdulaahi Saalax oo loo yaqaano Faris Charles, oo dad badan ugu dambeysa asagoo da'yar, haddana maaragtay caawa aad wejigiisa fahmi doontaan. Faris, adigoo aada u mahadsan, munaasabadan aad kasoo qayb gashay, maadaama aad kamid tahay dhalinyaradii kusoo barbaartay magaalada Toronto ee cayaaraha kubadda cagtana maaragtay xidigaha ka dhex muuqda ahayd, marka sidee ayaa u aragtaa?
Aada umahadsantahay Cumar iyo Aadan.
Aadan. Qarannimo Online.
Iyo Qarannimo Online. Aadaan ugu faraxsanahay Soomaalida inay hal meel isugu timaado oo aan hal meel ku wada ciyaarno. Waxaan u malaynayaa 2009-ka, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, Somali Week soo socdo in ciyaaraha Toronto lagu qaban doono oo xiisihiisa iyo tartanka aad uu usii badan doono oo sii xoogeysan doono, maadaama hal meel lagu wada qaban doono. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan qolooyinkii ka wada shaqeeyey in nabadan hal meel lagu soo afjaro.
Ugu dambeyntii, sidaan hore u sheegay, idinkoo kamid ah cayaartooyda mar walba garoonka dhex muuqan jiray, Cabdullaahi Yuusuf uu kamid yahay madaxdii wax ka maamuli jirtay hal dhinac oo kamid ah. Marka sidaan horeyna dad badan u weydiinay, ma ku rajo weyn tihiin 2009-ka in cayaarahaas hal meel lagu qaban doono?
Cumar, aadaa u mahadsantahay su-aashaas. Haddaan kaaga jawaabo, aad iyo aadaan ugu rajo weynahay in ciyaarahan lagu qabto hal meel ayagoo wada jira. Waxaana insha Allah waqtiga soo socdaan aan ku talagelaynaa inaan qaadanaba hal magac, aan ka tagnaba Today iyo Sooska, inaan isugu nimaano hal magac oo aada u quruxsan, ama ha noqdo Sooska ama ha noqdo Today.
Faris Charles
Aniga kolley waxa ii yaalla waa in ciyaartooydeydii aan tababar dheeraad leh oo isdaba jooga inaan siiyo, maadaama ciyaarihii xiise yeelan doonaan hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo sanadka 2009-ka. Kolley iyo kolley waxaan sugnaa waa heestii calanka iyo gabagabadii maaragtay sida hal meel laisugu qaban lahaa oo hal magac loo wada yeelan lahaa. Dhammaan dadkana daawanayo, ha joogeen Yurub, Africa, North America, ciyaartooydii hore, ciyaartooydii dambe, dhammaan waa wada salaamantihiin. Qaran Online in the house.
Qarannimo Online.
Qarannimo Online in the house.
Online.
Okay, waxaan aadan waxyar waxaan raacsiinaa aniga aan mahad ballaaran aan ujeedinaa tiimamka isoo xilqaami jiray, sida odayaasha Washington oo ayagana ka mid ahaa dadkii wax ka abaabulay Somali Week, Somaaliyow, Khalifrico, ragga ayagana waxaan leeyahay iyo Saadiq iyo idinkuna inaad wax ka bedeshaan Washington, maadaama ay ka jiraan khilaafo yar oo ayagana laba group ah. Taasna waa iga dhaliil inaan ayaga ujeediyo. Midda kalena waxaan rabaa inaan mahad ballaaran ujeediyo dhalinyarada tigidka noo soo goosata sanad walba nooga timaada Yurub, sida dhalinyarada Norway oo ayagu ciyaartooy aada u fiifiicana ku jiraan, Cabdiraxiin Cali oo asaga ahaa ninka ugu horreeyey oo team ka keena UK. Marka qofka in la sheego, in la mention gareeyo waa ku habboon yahay. Marka Cabdiraxiin waxaan halkan kaaga soo jeedinaynaa in Soomaali ay maanta ay hal meel ay ku wada ciyaari doonaan next year. Macalin Daahir oo kalea kamid ah isagana oo team fiican la yimaada last year, maadaama ay teamkaygii Banaadir ay finals la yimaadeen, Banaadirna ay guusha ay raacday. Marka Daahir asna waxaan leeyahay soo xooji hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaan halkan mahad uga soo jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo caawa qayb weyn ka qaadatay, oo ugu horeeyo Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sarifle oo runtii waqti badan geliyey in uu isu keeno cayaartooyda labada dhinac iyo guddigoodii sidii ay maarata caawa isugu imaan lahaayeen ee hal axdi u wada saxiixi lahaayeen. Waxaan leenahay bahaweynta isboortiga iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeedna in ay xoogga saaraan, waqtina geliyaan sidii cayaarahaas haddii Allana gaarsiiyey 2009-ka hal meel loogu qaban lahay. Waa Qarannimo Online oo idinle maaragtay waxaan ku dadaali doonaa haddii Alla idmo inaan si toos idinkugu soo tabino haddii Alla idmo. Wixii isbedela ama wanaag ee kusoo kordhana axdiga caawa la saxiixayna dib ayaan usoo sheegi doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Salaam.